Waxay la tahay hubkaasi wuxuu ku fidi doonaa Soomaalida iyo Geeska Afrikaba ayaanu ka baqaynaa, intana dhibaato hor la horseedo ayaanu ka baqaynaa. Waxaa meesha ku jirta iyana, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland kala noqday, cadaaladda waxaa ku jirtaa in qolo walba loo fasaxo hubka. Sidaa darteed haddii dhinac qolo loo fasaxay oo berita hubkaas dadka Somaliland lagula soo duulo, dee waxaa u arkaa waa khalad ay gashay ciddii soo fasaxday ee cid waa u gacan banaysay inay qaybaha kale ku duusho. Dadkoo dhan baa daranaya, maadaama uu yahay xisbi weyn oo xisbiga talada hayaya, dadka beerkiisa u dareynayay arrimihiisa in mafaariishta iyo maqaaxyaha iyo meelaha intellectuals ku kulmaan iyo guri walba lagu hadalhayaa waa daruuri, waayo qof walba oo saameeya Kulmiye. Laba, maadaama uu xisbi ballaaran yahay, taladiisu way ballaarantay. Xisbiga waxoogaa waxaa joogay waktigii sharciyadii in shirweyne la qabto ayaa imika taagan soo dhow gabagaba ah. Xisbigu wuxuu diyaargaroobayaa in qabsay shirweynihiisi. Shirweynaha diyaargarowgiisa wuu culus yahay, waxaa laga yaaba muddo qaato, duruufo badan oo kala jira oo dalka ka jira oo hubkaa maanta lasoo dawaa duruuf culus oo nagu soo kordhay, qaar kalaa jiray. Midda kale aad u hadlaya waxa weye hebel baa sharaxay, hebel baa tartamay. Horta xisbiga waxaa loo furtaa in la sharaxo. Xeerka xisbiga la isugu yimaadaa ah inaad waxna doorto oo wax doorato, kursigaas sharxi karto. Wax ka wada Kulmiye ka yimid ma jiro. Waxaan u caddaynayaa shacabka Somaliland, waxaad doorateen barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Xukuumadda waxay ku socotaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Hawshaana madaxweynena u igmanay iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha iyo madaxweynehu waxay ku soconayaan barnaamijkii iyo axdigii ay dadka u galeen ee ahaa inay u hawlgelayaan Somaliland qaran xor ah oo adduunku ictiraafsan yahay oo madax bannaan oo aan marnaba gorgortan lahayn ayaynu ku soconno. Maxaa ugu dambeeyey madaxweynuhu shirkii uu ku hadlayay labada gole wuxuu yidhi 100 sano hadday qaadanayso qaranada Somaliland kama noqon dibkooda. Markaa garan maayo dadku waxay leeyihin waa ina wadaa, yaa ina kaxayn kara.
Lagu keeno arrimo badan oo xal u baahan baa ka horreysay baan anugu aaminsanahay ama aanu qabnaa xisbi ahaan in maanta la tayeeyo. Marka dhibaato hor leh ayaanu aragnaa sanadka dib u habeynta ciidanka lagu sameynayo cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya inay ku keenayso mujtamacii guud ahaan Soomaaliyeed. Somaliland culeyskeeda ayay ku leedahay, dhalisheedana waxaa iskale oon dusha uga saarana xukuumadda maanta talada haysa. Dhibaatooyinkii ay ka tagtay qaladaadkii lagu galay doorashadii golaha deegaanka ee dalka ka dhacday, isla markaa waxaa sabab u ah oo gundhig u ah khilaafka weli taagan iyo dhibaatada iyo dagaalkaas oo gacanka hadalka le maanta ka dhacaya. Nidaamkii iyo qaabkii ay xukuumadda maanta talada haysaa ay u xalinaysay ee ay u gashay problemka inay u xalisana isugu dayday, taas ay ka dhalatay baan aaminsanahay maanta shaqaaqada meesha ka taagan. Gacantii loo baahnaana xukuumad ahaan kamay geysanin, ciddii xalkeeda keeni lahaydna tale lama weydiinin. Markaa sidaa darteed mashaqada halkaa ka dhacday waa mid ay sababtay maanta nidaamka ay u maamuleen, ama wasaaradda dakhliga ha noqoto ama guud ahaan xukuumaddaba ha ahaatee, ay mushkiladii la tirsanayay iyo dhibaatadii golayaasha deegaanka doorashadeeda ka dhacday ee degmada ka dhacday waa arrin ka dhalatay. Ilaa haddana waxaanu aaminsanahay inaanay dhabbihii lagu xallin lahaa aanay xukuumaddu cagta saarin.
Waxaan u arkaa inay tahay dhaawac iyo dilaac hor leh oo ku soo biira Somaliland ahaan. Laba dal baynu nahay, xuduudaynu kala leenahay, laakiin waxaan qabaa inay culays mustaqbalka dhow ku keeni doonto, taasna aan la garan karayn dabta dhabta ah ee international community ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hadafka ay ka leedahay. Waa mid u baahan qeexin. Waa arrin mudan in ambi looga diro xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon. Markaa waxaan qabaa arrinkaas inuu yahay.